Doonayso dowladdaadu inay sii jirto, taladaadu Jabuuti iyo Xamar ha u dhawaato. Annagu qofkii ugu horreeyay qoladan liinta siisaba ani waa noqdo. Ma xaqiiqada ka gabaadi leedahay? Waxa weeyaan, anigu waxaan arkayaa dowladdeeda cusub tala badan bay u baahan tahay. Iyo haaburkii badnaayee la socday ee hadallada qarqaraad ku hadlayeen madaxtooyada hadday la galaan oo ama tala siiyaan, dalkani dhisnaan maayo, ciidan ka amar qaadan mayso. Mahadsantay Xamse. Waxa weeyaan horta dee wixii meesha loo ordayay in doorasha dhacday ahayd. Labadii dhinac isbaacsanayena dhinac ahaan inuu soo baxa waa wax la sugayey. Madaxweynaha iyagii hore Muuse Biixi Cabdi oo runtii doonidii Nebi Nuux ahaa oo ku waalan iyo ku miyir qabiyo ku caayiyo ku ammaanaya intaba na wada siday. Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay, waa lagaala wareegay. Annaguna haddaad shalayna xukumaysay, maanta Cabdiraxmaan Ciraana xukumaya. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, madaxweyne, dee siyaasadda kuma cusbidoo siyaasadda Somaliland waad la socotaa, soo dhawow, laakiin talo waa lagama maarmaan. Aniga haddaad doonta haba iga qaadan. Haddii aad doonayso xukuumaddaada Somaliland eed maanta taladeeda la wareegtay inay sii jirto, heshiiskii Etoobiya ka durug, ma garat? Haddii kale Jabuuti iyo Muqdisho waad iswaayeysaan haddii aad heshiiskaa kusii socoto. Midhka labaad waxa weeyaan, iminkaa saaxiibadu say isu baacsanayaan waad arkaysaa. Waxay danaynayeen in Muuse ka baxo oo markiiba waxay kugula soo degdegeen Xamar iyo Xamar yaan isku daran, Xasan iyo Ismaaciil hambalyo. Itoobiyana markaayana waxay tiri igu soo sawir Cabdiraxmaan Ciro wata dhac. Waxay tiri iyaduna anna waa ku jira hambalyada ee gurigaagii baaba kuugu timid intaad madaxtooyadii gelayso oo waabay ku sugi waayeen. Marka hadanahaasaa meesha yaalla. Marka waxaana la yidhi ninku xiga ehelkaaga cidna lama dhaafsado. Markaad aragtay Jabuuti waa dhalashadeeni, waa dadkeennii, soo maydaan garan, waana dal ilbaxo. Intii xanaftu taagnayd ee heshiiskaa ay ka boodeen, shacabku de sidiisunbuu u socdaa, deegaamadu waa isku mid siba laysu dhex maraya, laakiin siyaasi ahaan baa loo kala taagnaa. Aduu xukuumaddii talada haysay baa tahay. Haddaad maanta Ismaaciil kala boodaan oo heshiiskaasi sii socdo, waxaad ogaataa heshiiskaasi wuxuu wataa waa 20 kilomitir, waa min Hargeysa ilaa iyo Arabsiyo shishadeedii. Waa ballac marka loo eego, dherarna iyada xuduudkii badda kasoo dhaqaaq ilaa iyo maxaan ku dhahay, markaad xuduudka Etoobiya ku gasho lamaba xisaabinba. Halkaa waxaa ku jirta xitaa in maraakiibta badda joogta dee diyaaradahooda ay mari karaan, in suuqiyo iyo magaalooyin laga samayn karo. 50 sannadood marka heshiiska la kala saxeexdo, waxaa hoos socda in ciidanka halkaa la keeno ay wada wataan iyo maraakiibtaasi dee xaasas. Ninka 50 sano halkaa deganaa ka dhaadhicin maysi barri iga guur. Markaa anu Somaliland anu heshiiska ka baxna kumeli ku soconna koorma, laakiin waa talo. Waxa weeyaan Jabuutina qoobad bay geli. Innaga laftarkeena ayaa fiisa labaad usii qaadan. Awal Jabuuti fiisa aad ku gelisay, laakiin Etoobiya ayaa fiisa kasii qaadan oo mid kale Jabuuti ku geli. Aniga waa sida ii muuqata weeyaan. Marka heshiiskaas waad ka joogsataa, dowladnimadaada ayay sharaf u tahay, ma ogtahay? Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, anigu taas waa taladaydii. Waxaanad u dhowaanaysaa siyaasad ahaan. Hadal waa run kama rays, cid kaloo ina aqoonsata lasoo waa. Marka imka WhatsAppkayga markaan qof ku qorayo, wuxuu ii soo qoraya Soomaaliya ku qor Soomaaliya. Ilaa aan qoro qof iima save garaysmayo. Maxaabad ka weyn, darajo kasii weynna aad eegi heshiiskii Etoobiya. Ninka ku dhawaaqi kari waaye, ku oran kari waaye Somaliland waan aqoonsaday, ee markay Soomaalidii murmaysana jeegadaa u jiifa, ee weliba afkiisana ka yeedhiya, annagu maanta haddaan weyno ubadka yagaa heli doonaa ya isagoo dal xara oo ballaadhan oo maaragtay Afrika ugu ballaadhan oo intaasoo qoomiyadood degto, oo isaga berri ka maalin hadduu gobol ka tago ay dowladaha kale aqoonsanayaan. Maxaan ku rahdaayey adiga, maxaan ku rahdaa marka halkaa aqoonsi kuuguma laabna. Taladaada Muqdisho iyo Hargeysa kula dhawow. Weliba Xamar waa halka aqoonsigu inagaga maqan yahay, waa walaalaheen. Haddaynaan wanaag gashanin, wanaag kama soo soconayo. Marka waxaan idin leeyahay, adiga xukuumadaaduba soo dhawaada, laakiin taasi waa talo, soo maad garan. Midhka labaad bay noqotay. Halka waxaan uga ololeynayey oo aan runtii dadka reer Hargeysa iyo markaa hareerahooduna codad badan siiyeen gobolka Awdal, ma garatay? Aad iyo aad baan uga xumahay inuu Awdal iyo Salaxiisba usoo bixi kari waayo. Aad iyo aad baan uga dhaawacanahay, sababtoo waxaa yaala 180,000 oo cod baa yaala. Markay calaa qof laba cod noqotona waa 360,000 oo cod. Ma waxaad kari weydaan Awdal iyo Salale 180-na inaad dadka kale wax kula dhisataan, 180-na aad siisaan Hilaac ama xisbigii Barwaaqaba, oo maanta jaangoynta dalka aad ku waxyeelataan, oo xisbiyadan gaalada lacag baa lagaga cunaya, lacagtiina qaybtiina aad ka cuntaan? Runtii inaad dhaawacaa isgaadhsiisaan waan ka xumahay. 57,000 oo cod baa loo helay, malaha Boorama 20,000 baa looga helay, inta kale gobolada kale looga soo helay. Saasuu maarta Hilaac maanta u ballaadhnaan lahaa. Waan ka xumahay inuu xisbigaasi gobolkaa la soo bixi waayo. Marka waxa weeyaan, ma inaad weligiin halkaa jagada siyaasadda ka taagnaataan baad doonaysa? Annagu dadkii la xukumayaan nootii noo timaadaba waa taa iyadii kale. Marka waxa weeyaan, runtii gobolka Awdal aad baan uga xumahay. Horta Muqdisho waagii baryaba waa loo kala socdaa, dhalashadiiyo dhiiggii waa isku furan yahay. Dowlad degaanka Soomaalidu kuuguma xidhna Itoobiyada kale kuula mid maa, habeen iyo maalin waa la isku xidhan yahay. Waxa weeyaan siyaasadeenna waagii hore shisheeyaha fogfog ee cadcadaanka ayaa gacanta kula jiri jiray, hadba dhankay doonaanna way inoo dhaqaajin jireen. Laakiin maanta Siyaasadeenna baa gacanta la soo gashay. Midda kale, waxaa soo daysay dalka Gadar baa lacag soo daayey, lacag baa laynagu sii dhex daayey. Doorashada xitaa waxaa laga dareemaya, annagu dhanka ka codaynaynay, cidla cidlaa laga dareemayay. Doorashadii isxambaarkee horaan codaynay, dadka Cumar buu ahaa. Sababtuna maxay ahayd? Lacagtiina lagu sii daayay waxay keentay dhankii Muuse ciddii ka soo bixi lahayd in sidaa inta kaadharkii laga iibsado oo saa loo jajabiyo, suuliya lagu guro. Soomaad garan? Taana dalalka Carabta Khaliijka qaarkood bayna yeelay. Doorashadeeni mar haddii sidaa gacanta loo geliyay, eeg hadda dhinaca kalena la midun bay ahayd, iyaguna wadaniyo soo tartamaya. Labadaba labadaa guruuba dad baa lagu sii dhex daayay koodharka jajabiya. Marka waxa weeyaan, maanta hadduu Kulmiya kusoo noqday 120,000, Awdalema 150 baad kusoo celin lahayd ama 130, maaragtay, ururkii Hilaacad xisbi kaga dhigi lahayd, Kulmiyaa dallici lahayd ama Kaahbaa dallici lahayd, dad meesha kala bixi lahayd. Marka waxa weeyaan, shisheeye sokeeyaba sanadkan way noo tashadeen. Hase noqotee annaga kii naloo keenayna waa walaalka iyo Cabdiraxmaan oo naga dhasho noo abtirinayno. Kii hore xilka lagala wareegayna waa walaalkay Muuse Qaali oo maaragtay aan noo abtirinayno. Siba annaga naguma qadhaadha, laakiin heshiiska meel ku laabana ku yidhi, anigu meel ku laabbaa ku idhi. Sababta ah waxa weeyaan, Etoobiya markii horeba jaar baynu ahayn, waxbaynu isdhaafsanaynay, ganacsigana iyaday nagu danqabta. Jaadiya waxay noo keentaa qudradeeda, innagu hal koontiinaroo kalluuna uma geyno. Waa haddaad doonayso dowladdaadu inay sii jirto, taladaadu Jabuuti iyo Xamar ha u dhawaato. Haddii dhakhtarkeenna iyo dhoofkeennu ku xidhan yahay Addis Ababa, Jabuuti aad u wareegsan kartaa, inaad walaal leedahay baad tusi kartaa. Soomaad garanay? Walaalkaaga Jabuuti cid inkastay Jabuuti 1 milyan tahay, haddana 1 milyan oo awood laho Soomaaliya oo dhan dhisi lahayd bay ahayd. Tan Somaliland iyo Soomaaliya iyadu waa mawduuc gaara, waa laysaga iman doonaa. Ilaahay baana isku ka khasbay. Midda kale waxay noqotay Laascaanood. Firdhiyaan maqlayay, hadalkiisu waa xaqiiq, isbedel muu dhicin buu yidhi. Waa runtii oo nin Isaaq unbaa nin Isaaqa kala wareegay, iyaga waxba gama 15 ahaa. Maantoonu shalay la xishoonaynay saddex xisbiya oo Isaaqa ayay maantana saddex isku xaafadii noo soo bixin. Marka ummadda maxaanu ka gadnay? Ma dal baanu nahay baanu ka gadnaa, mise xaafad baanu nahay baanu ka gadnaa? Maanta Sool in loola tago, walaal, halkaynu ku kala joogsanaa si aynaan dhibaata inoo soo gaadhin iyo nabad mooyaane. Runtii anigu Sool calaamaday samaysatay, dastoor bay samaysatay, nidaam bay yeelatay, xataa maaragtay madashii wad qaranka ee Soomaaliya ayay kursigeedii fadhiisatay. Maanta maxaan ugu yeedhaa? Ma Isaaq kaale oo dhex boodbood baan ugu yeedhaa? Wallahi dadka reer Jubbaland aad baan u salaamayaa. Inay doorasho qof iyo coda samaystaanna Ilaahay baan uga rajaynayaa. Waxaad ogsoonaataa, Puntland baa imika iyada dhowaan looga daroori doonaa doorasho qof iyo coda, laakiin walaalahayga Jubbalandna inay saasoo kale noqdaan waan jeclahay. Midda kale, reer Jubbaland laftarkooda cadaalad ha sameeyaanoo gobolka Gedo oo ugu ballaaran Soomaaliya oo dhan, haddana Jubbaland ugu ballaaran, runtii muhiimadeedu leeyahay in isaga taladiisa wax laga siiyo Jubbaland oo ay jaangoynteeda lahaadaan. Runtii markuu madaxweyne D5 Soomaaliya qabsado, diyaaradda Kenya lagu bilaabaa garaaceeda deegaanada miyiga iyo magaaladaba waa lagu dhameeyaa, gam baa lagaga dhigaa, argagixisaa loogu marmarsooda. Marka madaxweyne Hawiye fuulana waa loo yar qaboojiyaa. Soomaad garan? Dhibaataduna halkan bay ka beermaysaa. Adiguna Axmed Madoobe walaalkayo, taariikh iyo magac ka tagtay, adduunyo lagu waari maayo. Sadaam Xuseen mee? Qadaafi mee? Dadkii kuraasidoodu dahabka ida saa ugu wareegi jiray mee? Madaxtinimada sharaf kaga tago in Buula Guduud amase maxaan ku rahday halkii maxay mushraaci Mugambo ee bariisku ka baxayeen, beeruhu ka baxayeen, iyo Dhoobley iyo Masaako aan intaa loo kala socon karin oo inta dhulka marta dadkaagii soo salaami karin. Waxaa kaaga muhiimsan adiga oo maaragtay dhulka salbalaar dowladnimo sameeya. 20 sanaad fadhidaa, ma boqortooya? Walaalkayo, aad baan ku salaamay, hana iga xumaanta Kismaayo andi salaam jeellaynay dhegayso. Ugu horreeyay qoladan liinta siisaba ani waa noqdo ma xaqiiqada ka gabaadi leedahay. Waxa weeyaan, anigu waxaan arkayaa dowladdeeda cusub talo badan bay u baahan tahay. Iyo haaburkii badnaayee la socday ee hadallada qarqaraad ku hadlayeen madaxtooyada hadday la galaan oo ama tala siiyaan, dalkani dhisnaan maayo, ciidan ka amar qaadan mayso oo dadka quluub degan baa dee lagu soo jiitaa. Laba midunbuu noo noqon annaga Cabdiraxmaan: inuu Khaalid bin Waliid noqdo oo qoladii islaamtay ee islaamnimadoodii uu fahmaya. Marka islaam buu ka rabay inay yidhahdaan, iyaguna aslamna waanu islaamnimay lahaayeen, seef buu la dhex galo, gam buu ka siiyey. Soomaad garan? Iyo inuu Cumar bin Khadaab noo noqdo. Labada midunba marka inuu Cumar bin Khadaab noo noqdo, uu guri guri noo soo maro oo uu marka nolosheeda wax ka ogaado ayaan rajaynaya Cabdiraxmaan. Marka nabada ee jeelkana aniga ahay gula wareeginaada.